Cudurrada dhimirku adduunka Ilaahay oo dhanba waa cudurro la ogyahay oo meel qiimo leh ka jooga. Marka laga hadlayo cudurrada adduunka laga wada hadlayo, waa qiimay leedahay. Annaga Soomaali haddaan nahay, si gaar ahay noo taabatay. Waxay noo taabatay iyadoo awalba waddanku iska tabar yaraa ayaa dagaal culus aan soo marnay. Dad badanaa naga dhintay, dad baa hanti beelay, dad baa naafoobay, dad baa ka cararay waddankii, dhulkii baa burburay, hantidii baa burburtay, shaqo la'aan baa dhacday. Waxaasoo dhammi waa factoro keenaya in dhimirka qofku ka jirado. Haddaan erey bixin ka baxsho caafimaadka adduunka, wuxuu markuu laga hadlayo caafimaad, marka laga hadlayo caafimaadku ma ahan xanuun kugu dheggan. Caafimaadku waxa weeye maskaxdaada, jirkaaga, dhaqaalahaaga inaad degan tahay ayaa lagu sii muday. Ma ahan kaliya xanuun ima haya maaha. Walaal, waxaa jirta marka laga hadlayo cudurrada dhimarka, cudurrada dhimarku laba qaybood waaweyn aan u qaybinaynaa. Maalan ba mid waxaa Soomaalida u taqaanaa waalida, oo qofku dharka tuuray, xusuustii ka luntay, isdaryeeri waayey, nolol xun ku nool, dagaalamahaya, aan wax kala garanayn oo miyir lahayn, waa midkaas. Waxaa kasii badan waalida dhaqanta, inta caadiga iska ah ee hadda inta Soomaaliya maxay loo heshiilaya? Waxaa loo heshiilayaa dad wada waalan ah isku imaanaya. Sidaa daraaddeed reconciliation ma dhici karo. Ma ogidin idinku, waa idinla sahlan tahay. Waalida waxaa u taqaanaa kaliya midda wareersan. Tusaale yar baa idin sheegaya. Maalin maalmaha ka mid ah rag odayaalaha ay ballanshay. Odayaalkii marka goor dambe aheedoo Xamarna waa la cabsanayay. Cabsidii anoo cabsanhayaa waxaan tegey hoteelkii aan tegey. Labadii nin waa ila fadhiyaan, nin baa u sheekeynaya. Waxay yidhaahdeen ninkii, waxaan yidhi sheeku wadaa, waxaan rabay nimay anugu waa hooyanayaa, ma soo jeedi kara saacaddan kadibe, fadlan waxa ay muraadka iga yeelateen ii sheega. Ninku wuxuu yidhi Doctor Fuja la hadla. Intaanan hadalkii bilaabin asagaa misna soo galay. War waxaan yidhi anagu ma fiyoobine, waa waalanahay nimayo, ogaada saas. Nimanku waxay ii sheegeen 4tii galabnimaa nin odaya oo waayeela oo hadde muxtarim ah ayaa ballanshay. Ninka markuu ballanshay muraaday ka lahaayeen ilaa ay shantii iyo barkii ka soo tegahayeen. Ninka isagaa hadlahayay, ayagu muraadkay lahaayeen ma sheeg. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, waalida dhaqantaa waxay ka tiro badan tahay oo aan idiin muuqanin, waxay ka tiro badan tahay kan dharka tuuray, kan waddada yaalla, midka aan isdaryeelayn, midka dagaalamaya. Taasaa kasii dhib badan. Walaalayaal, horta waxa weye haddii la rabo cudurrada dhimirka in laga qaado, tallaabooyin in la qaado. Waa tallaabadii koowaad oon qaadno waxay ahayd in dad tababaran loo helo, dad tababaran oo dadka wax u qaban kara loo helo. Doctor Xabeeb, Ilaahay khayr ha siiyo, wuxuu ka mid ahaa shantii qofood oo ugu horreysay oo aan Xamar ka dirnay oo tababarkaas soo qaatay. Intii kaloo dhan nin walba shaqadiisu aada, laakiin Xabeeb oo awalba nurse ahaa oo nin haddee nin howlkar ahaa, wuxuu sameeyey shaqadii uu soo barto ku dhegay, shaqadii uu soo barto ku dhegay, inuu dadkii daryeelo, inuu duruus baxsho ayuu bilaabay. Waxaa jiray, haddaan idinkala idhaahdo, waddanka waa burburay, IDP badanaa samaysmay. Dadka waxaa la yidhaha adduunka waxay wax ugu qabtaan dad aad iyo aad ugu nugul, noloshooda ay nugushahay, vulnerable groupska. Waxaan rabaa idiin sheego caawa, kuwa maskaxda ka jiran oo cudurka dhimirka qabaa waa the most vulnerable among the vulnerable, waa kuwa ugu sii daran oo daryeelka gaarka u baahan. Xabiib horta kuwaas u istaagay. Caawana kuwaas inaan qiimo siino ayaana laka rabaa. Maxaa halkaas ku xigay? Waxaa ku xigay in Xabeeb keligiis ma socon. Runta waxay tahay daryeelka iyo ogaadka uu sameeyey waxay ahayd wax aan la heli karin. Rag dhakhaatiiran waxaan xusaana ku kala dhimanay. Maxaa ninkan u wadaa? Waxaan idhi, war waxaanan anagu qaban karin, mas-uuliyad annagu aanan qaban karin oo ninkeen naga mid u istaagin ayuu istaagay. Caawana miraheeda waa guranaynaa, ama horteenna ha ku qiiroodo ama yuusan ku qiiroon. Waxa weeye marka caawa habeenka aan ka faa'iidaysano. Halkudheg waxay tahay in investment la gelsho. Investmentiga la gelinayo waa in maal. Waxay tahay investmentiga ugu horreysa waxa horte inaad ka gubatid in dadkaasi ay yihiin dadka u daryeelka ugu badan sameynaya. Qofka daryeelahaya oo qofkaas ka warqabana in la garab istaago oo moralkiisa la dhiso waa qodob muhiim. Marka caawa horta moraalkaas inaan dhisno waa ku khasbana. Waxaa kaloo ay jirta waxay tahay, sida saaxiibada igu horreeyay ay muujiyeen, waxaa loo baahan yahay inaan sida aan masaajidada u dhisayno inaan u dhisno oo dadka dhimirka qabana aan u istaagno, garab istaagno. Ani aad iyo aad markaan maqlo Cabdulaahi, markaan maqlo iyo Hormuud Foundation, runta waa qiiroodaa, sababtu coronaviruska waxaan xusuustaa 10,000 oo qoys ayay maalin kasta lacag sii jireen. Isbitaal Banaadir wingiga qaybta dhan ee loo geeyo Covidka waxaan u malaynayaa 500 iyo ka badan oo kun oo dollar ah ku baxday oo cid la wadaagta aan la arkin. Marka waa inaan aad iyo aad aan saas u xusin. Caawana halkan waxaana lakaga sheegay dadka meeshaa jiifa oo 280 iyo dhowrka qofa inay yihiin kuwa ayagu raashinka siiya. War annagu xaggeen la'ana? Ma waxaan quuri weynay laba laba dollar? Ma waxa haddaan $2 qofkiiba uu meel dhigo? Isxilqaanka ah gabadha isxilqaan Maryan khayr ay leedahay. Waxaan xusaa maregood waxaa dhihi jiray $1 kaa ugu deeq. Haddaan $1 ugu deeq, $2 aan ugu deeqno bil kasto. Xabeeb wax badan leedahay. Xabeeb waxaan xuseen uu ii sheegi jiray niman Hindiya jooga oo aysan aqoon oo Soomaali shaqo ku lahayn ayaa lacag u soo diri jiray oo taageero ah, waa Hindi ah, Hindiya oo Hinduu ah, hebel hebel Singh la leeyahay ayaa u soo diray. Annagii waddanka joognay oo ay waajib nagu ahayd oo dadkeennu ay ordahayeenna inaanu wax u qaban weyno waa nasiib daro. Waxaan rabaa marka horta caawa waxay ku soo aaday habeen caawa yaan dhihina, xuskaan wuxuu ku soo aaday waqti yaab leh, waqtiga yaab leh, waqti adduunka dhan uu la ildaran yahay coronavirus, adduunka dhan uu la ildaran yahay coronavirus, dad badana ku dhinteen, dad ku agoontoomeen, dad ay shaqadoodii ku waayeen. Imisaa Soomaaliya maanta shaqa la'aan ku dhacday oo coronavirus daraaddiisa ah? Adduunkuna waa kasii daran yahay. Waxa weeye marka dadka hantidoodii beelay, shaqadoodii beelay, waxay u nugul yihiin cudurradaasina ku dhacaan, gobolkoodna waaba ku dhaceen. Marka waxa weeye isku soo aadka ah in cudur adduunka dhan saameeyey oo adduunka dhammaan paralysis ka wada dhigay oo adduunka dhammaan cabsi ku abuuray iyo mental healthigii ay caawa loo taagan yahay inay isku soo aaday waa arrin yaab la weeye. Marka arrintu waxay tahay xusku caawa waa ka weynaa intii hore. Waxaan aan mar kale leeyahay ha loo istaago, ha la garab istaago, hana yaana la hagran mental healthiga Soomaaliya. Xabeebna waa mahadsan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.